Maanta inaa shaqaysto, shaqaa sharaf leh, shaxaara ceblaniyo naanaha iyo nimankaabay malaaya daa cuntiin waa cayile hadda taliya Jabuuti oo waxaa noqon lahaa xatuuti daawan isay xaraashay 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 xaraashay. War maanta malaay aan jarooyaa, kiilada waa $4, kiiladiis waa $4. Xaraashay ebel 120, maanta qaali waaye. Maanta tabaanka Xamarweynaa jooraa, qaali waaye, 120aad soo bixiya. Haa saaxib, malaaya jiro, malaay adduuntan shaqo waa waaye. War kiilada $4 taasi, $4, $4. Haa haa, war macmiil khataraa kuu sameeyaa. War shaqadan saakaa bilaabo, saaki saaki waa qofta sisaa u dhahay laba kunisi qofta sii dhiibsaysi. Maanta inaa shaqaysto, shaqaa sharaf leh, shaxaara ceblaniyo.
Kaabul waa soo xaraynaymo.
Istaabul ahaa naanaha iyo nimankaabay malaaya daa cuntiin waa cayile hadda taliya Jabuuti oo waxaa noqon lahaa xatuuti daawan isay hadda taliya Jabuuti oo waxaa noqon lahaa xatuuti asxaabta.
Mididaada aabila.
Mindiya wana mindi waa kanaari munda.
Afeebo haye.
Mundiya.
Ku celi.
Malaay jirow, qofta sidaa 2,000 ii sii dhahay, 3,000 ii sii dhahay, abaar qoftas waa kula xaratee, shaqaa sharaf leh.
Shaxaadaa ceeb.
Adduuntaasaas istee.
Kan meeqa waa kan?
Kana kan kiilaa kuu cabiraa, kiila ka bara maartaa.
Maya, caawa daacun waa la waa.
Caawo waxaa caawa daa cuntid, birinaalaa u baahee, birinaa jaroob aabay.
Freeshaa gadood.
Haa, malaay fresh eh oo ku oo macmiil eh oo khatar eh, tasamraa kuu sameeya, tontiyaa kuu sameeya daartid.
Warniyo urdu la'aana idisho.
War malaayaan daa cuntidaa.
Carabey, horta kow waxaa idisho urdu la'aan.
Haye.
Labo dhiig la'aan.
Habeenka ma dhafartaa otor?
Habeenka waa dhafraa.
Maxaad ku dhafartaa?
Caadi waaba yaaba.
War malaayaan daa cunti bis waaye. Caawa maxaa dheh? Alla jawaraa rabaa, jarawaraa rabaa, waryaa dheh, waryaa.
Dadka malaayga cunin oo fahansanin macnaha malaayga.
Otor ani otor beenku ma jeedaa. Malaay ebel waxaa ka aaminsanaa isla weyni, laakiin hadda waa shaqaystaa. Caanimo iyo meesha waa dhimaatay, inaad shaqaystaa ugu moolaare. Haa, malaayay xaraashay.
Daawadayaal, kawaanka malaaygaa joognaa Xamarweyne, Masar Carabey oo maanta wax naadina noogu tuur.
Shaqaa sharaf leh, shaxaara ceeb lama maqli jirno. Wala ummaddataan 2000 iyo baadiis. Haa, kiilada ebel waxaa ahay, ebel waxaa ahay qaaliya aa jira, hadda raqiis waa. Kiilada waxaa la jaraa $4.
Roobaa noo da'ay.
Roobaa noo da, alxamdulilah, ilaah maad iska leh. Xamarna barwaaqo inaa noqoto ya aad iyo aad kala ilaab. Waxaan rabaa asxaabta meel kasta ku xiran. Xamarweynaa joognaa, meesha malaayaa joognaa, meesha uu shirinaa joognaa, meesha oo hilib oo malaay khatar ah oo ku manac geliye. Kana yumbi waay, jeerar waa jeerar, jeerar waa ka muuqataa mujeedo. Kana jeerar waa isku mid maa, indhaha maalaala jeerar iyo jeerar mujeed miya?
Kan magaciis?
Kana yumbi waa yumbi, yumbi. Haddaa cuntid hadda toora inaa waa cunaa inaan dhe maaragtay ah habeenta dhammaan waxaa ka bixi waa alla naaraa rabaa jaroo.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Maxaa ku jira hilibka?
Wallaahi ma sheeri jiri wallaahi.
Bacdiyo oo hilibka.
Bacda hilibka luu shiida oo luu dhexgelilaa waay oo tasamarta luu soo dhaweylaa, martasna tasamarta, martasna tasamarta.
Daawadayaal, Carabey maanta beebiisa u xiran, aaduu u kacsan yahay, wuu shaqaysanayaa. Shacaadaa dilay ebel hore.
Ebel waa shaxaadaa idili yaa.
Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan bartamaha kaga jirnaa, suuqa malaayga Xamarweynaa joognaa. Soo dhowow. Haye, shaqadaadaad ku jirtaa, magaciis malaayga?
Malaayaha waxaa la dhahaa magaciis runta waxa waa taqa waaye.
Haye.
Laakiin ummaddu waxay u garanayaan idaha badda.
Waa garta.
Malaayagana malaay ka macma ma jiro.
Waa garta. Waxtarkiisa maxaa ka mid?
Waxtarkiisa macnaha waxaa ka mid ah yumbi wuxuu leeyahay macnaha idinka u jeceshiin yumbiga. Ama anagana malaayaanu Waxaan ku jecelnahay yumbiga iyo dekan anaga.
Waa gartay. Hadda waa jarjartay, seelayeela mar.
Waa la fiiqaa kan hoteela loo wadaa.
Hayena tusibo sida loo fiiqa, daawadayaal, ee ninkan wuu shaqaysanaa, sidaanaa laga dhigaa, haye.
Saa oo kale markii laga dhigo maqaayadaha loo geenaa, $1 laga siinaa.
Waa gartay.
Asaga iyo qudaartiisa iyo wixiisa oo dhan.
Raqiis waa macaamaya.
Wallaahi maasha Allah, maanta markaa cunti beri oo soo noqonay.
Laf ma laha.
Hal lafna ma laha.
Haye, bariis waa lagu cuni karaa.
Bariisaa ku cuni kartaa, baastaa ku cuni kartaa, sooraa ku cuni kartaa, odayga asoo hurdaa xataa waa siin kartaa.
Waa gartay. Dadka dhiig la'aanta iska war.
Asaga macnaha kan maa kan dhiig soo celiyo.
Waa gartay.
Kaas waxaa nooc loo yaqaano tuunaha.
Si fiican.
Tuunaha waxaa waaye borotiin waaye, jirkoona kalaa dhiig soo celin waa leeyahay.
Meeqa maalmood aad, meeqa sanood ku jirta?
Kan aniga waxaan ku jiraa yaraanteeda ilaa iyo hadda.
Ilaa hadda. Faa'iidooyinkiisa maxaa ka mid?
Faa'iidadiisa walaahi markii aniga oo fiirino marmarka qaar.
Wax ka fiican malaa dhaan.
Malaayan wax kamac ma jiraan ku dhahay.
Haye.
Ma fahantay?
Waa gar.
Idinka macnaha wax garad ahaantiin waxaa u taqaaniin yumbiga inuu malaay oo jirayahay.
Si fiican.
Yumbiga Maaha, kan taqa la dhahaa.
Magaciiskan? Taqa.
Haa.
Badda waa ka buuxay.
Taqa hadaa karan weys, macnaha magaciisa runtan waxaa waa sirqo.
Sirqo. Maalin walba ma la heli karaa?
Maalin walba haa, waa la helaa.
Waa gartay. Hadda xilliga xagaaga la galay, bal ka wara saameynta badda.
Xilligiisibu waaye.
Haye.
Xilligan hadda badda la galay oo xilligan la galay.
Si fiican.
Asagaa la helaa.
Xilliga uu u fiican yahay.
Haa, oo hadda uu soo baxo.
Si fiican.
Waa xilliyada macnaha malaaya ee ay ummadda barteen ay guuraan oo noocan uu soo baxa.
Shacabka maxaa leedahay?
Waxaan leenahay inay malaayan ku riyaaqaan.
Waa ujeedaan daawade, waxaan ku jirnaa kawaanka malaayga Xamarweyne. Waraysiga ayaa ku sii soconaynaa. Carwey haddii aad soo aragteen, waxaa jira dhallinyar fara badan oo halkaa ka shaqaysa. Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socoteen. Waxaan maanta imaanay suuqa malaayga Carabey oo malaaygadoo ku jira. Haddii aad arkayseen, shaqo ayuu bilaabay Master Carabey, magaalka u kala kacay. Waxaan jecelnahay barnaamijkeena inaan intaas ku soo gabagabayno. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Maxaad ku dhiirigelinaysaa Master Carabey shaqada cusub uu ka bilaabay kawaanka malaayga Xamarweyne? Waa saaxiibkiin Catooshare, kaamirada gaduuda. Nabadgelyo, bye bye.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.